Waxaa soo badanaya siyaasiyiinta sida weyn u soo dhoweynaya gogoshii wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku khilaafsan cidda ka qaybgalaysa shirka ka sokow, waxaa soo baxay shakhsiyaad tiro badan oo u muuqda kuwa raadinaya fursad ay qayb ugu noqdaan gogosha wadatashiga uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xaaladda ugu sii daray iyadoo madaxweynaha aanu faahfaahin ka bixin cidda ka qaybgalaysa wadatashiga uu ku baaqay iyo ajandaha, taasoo dhalisay su'aalo badan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu cadcad ee kale ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo ay soo dhoweeyeen baaqa gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa ay dalbadeen in faahfaahin laga bixiyo ajandaha, wakhtiga iyo kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqda inuu fahmay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale u wareejiyey shirka, isagoo caddeeyey cidda ay tahay inay gogoshan ka qayb gasho. Wuxuuna qoraalkiisa uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan adkaynayaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu ficil u beddelo baaqa kana dhabeeyo gogosha uu fidiyey." Su'aalaha taagan ee dib ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah: 1, in gogoshu tahay mid ka mid ah shirweynayaasha ay dowladdu soo qabanqaabiso, baaqyadana ka soo bixi jireen. 2, inay tahay madal u gaar ah heerarka dowladda federaalka oo go'aano lagu gaarayo inay qayb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. 3, xilliga la qabanayo iyo ajendayaasha looga hadlayo shirka. Hubanti la'aanta ka jirta shirka wadatashiga qaran waxay soo nooleysay siyaasiyiin, xisbiyo iyo shakhsiyaad maalmahan la waayey, kuwaas oo soo saaraya qoraallo iyo baaqyo ay ku doonayaan inay qayb ugu noqdaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad baaqiisa,
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Wuxuu sheegay inuu shir ku casuumay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, isagoo ka raba inay ka aragti dhiibtaan, taas oo ka jawaabaysa qayb ka mid ah su'aalaha taagan. Waxaa muuqata inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socon xalinta khilaafka dheer ee kala dhexeeya Jubbaland iyo Puntland, balse ujeedkiisu uu yahay inuu wakhti kasbado si uu u abuuro fursad uu kula jaanqaado dhinacyada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka argagixisada. Siyaasiyiintii ugu dambeeyey ee soo dhoweeyey baaqa madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa kaloo baaq soo dhoweyn ah uu ka yimid xisbiyo, ururo, siyaasiyiin hore u taageersanaa madaxweynaha iyo shakhsiyaad ku lug darsaday arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa sidii baaqiisa ugu beddeli lahaa ficil iyo ka jawaabidda su'aalo badan ee ka dhashay shirka uu ku baaqay.